Sanad kasta maanta oo kale waxaa la xusaa maalinta dumarka adduunka, International Women Day. Inkastoo xafladda maalintan aan lagu qaban gudaha xeryaha iyo deegaanka Dhadhaab xanuunka COVID-19 dartii, haddana dumarka xeryaha waxay muujiyeen culeysyada ay dareemayaan.
Waxyaalo badan oo dhibaataysan baa jira. Dhaqaale yaro waxaa ka mid ah, dhaqaale yarada waxaa ka mid ah macnaha bilcaanta hoos ahaana loo fiirin jiray meel walba ay joogto. Dee waa loo banaan bixi maanta xuquuqda dumarka ay waa loo banaan bixi jiray. Hadda wixii ma jiraan. Maanta waxaa la xuquuqda dumar 2002da qaxootiga soo galay ilaa hadda, wallaahi bilaa farqiyaa u dhexeeya. Hadda waxaa waaye waxyaalo badan oon heli jirnay sida raashinka oo kale, daawooyinka saa'idka ah.
Duruufo badan ayaa haysta guud ahaan dumarka Soomaaliyeed, si gaara kuwa xeryaha Dhadhaab.
Waxaan ku joognaa 11 ruux. Kaar baan ku leenahay qaxootiga. 2010kii imaanay, ilaa haddana wax musqul iyo wax guri ah, hal guri iyo hal musqul ah oo beri uu guri naga gubtay mooye, wax kaloo maxaa la dhihi jiray xagga hay'ad ka socdo aan helnay ma laha. Awalna iyadooba xaaladda ay serious iska aheedoo wax zaaid aan qaxootiga laga qaadan jirin, haddana coronavirus soo u bilowday, xaaladda qaxootiga waa iska serious. Waa wax maxaa la dhihi jiray aanan qof bini'aadan ah oo u dulqaadan karin waxa qaxootiga ka jiro. Dadkana way kala dhibaysan yihiin, dhibkaba dhib buu kasii dareen, dadkana hoos looma sii fiiriyo.
Dhaqaale yari, daryeel xumo iyo danci badan ayay dareemayaan.
Soomaaliyeed ee haweenka xeryaha qaxootiga ku nool sanad aad u liciifsan buu u ahaa, gaar ahaan ayaga xanuunkii oo iska jira, goobihii caafimaadkoo si la xirxiro. Semberi cudurka markuu bilowday goobaha caafimaadka waa la xiray, cusbitaalada waaweyn waa la systemkii dhan baa la bedelay. Marka aad bay wallaahi bilaahi iskaga dhibaataysan yihiin dumarka ku nool xeryaha qaxootiga.
Maraan faraxsanahay, maray xaquuq naga maqan tahay. Haa, marka sanadkan oo kale hadda wax ka daranba maba lahabo, waayo adduun weynihii meel walba way isxirxirtay. Marka sanadkan wax ka daran ma arkin.
Muhiimadda maalintan ayay sharxeen, inkastooy dareemayaan caqabadaha jira.
8-da Maar sanadkan waa maalin weyn oo la xuso haweenka. Waa maalin ay haweenka leeyihiin. Maxay ahayd toole waxyaabaha haweenka caqabadahooda, dhibkooda, waxooda dhan looga hadlo.
Hooyada horta kaalin muhiimay ku jirtaa. Hooyo haddii la dhaho ama haween haddii la dhaho, waxaan iyada hormuud u ahayn maba soconayabo. Gurigii oo kale wax walba iyada mas'uuliyadda saaran tahay, aabbo wax saa usii support gareeya maba laha. Marka haweenka hormuud way yihiin dhan walba markii loo eego.
Marka wallaahi waa iska rafaadsan yihiin dadkan qaxoontiga iskaga nool. Amni waa horta, amni waa haysanaa, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin dumarku waa iska liciifsan yihiinoo xagga ilmihii, ilmo badanaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa hooyo 10 cunug haysato, cunuga koowaad, cunug ugu horey 15 sano uu jiro. Ilmihii waxbarashadii iskuullada, hadda iskuullada dowladda wax fiican lagama dhigto, macalimiintii lacagihii lagu yareey.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.